Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii diyaaraddii siday wafdigiisu ay soo cagadhigatay madaarka Jabuuti International Airport, qolka VIP da ee madaarka waxaa ku qaabilay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliyeen xubno ka mida xukuumaddiisa. Si meeqaamkeedu aad u sarreeyo oo milge iyo maamuus madaxtinimo leh ayaa loogu qaabilay wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee socdaalkii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa uu madaxweynaha Somaliland ugu baxo Jabuuti ku tegey. Qolka nasashada qadar ayay ku wada qaateen labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo iska waraystay xaaladda labada dal, iskaashigooda iyo muhiimadda uu kulankoodani daaranaa. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey, iyadoo uu la socdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, hoteelka uu ka degay magaalada Jabuuti ee Kempinski la yidhaahdo. Si aad u sarraysa ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti madaarka ugu soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynahooda uu hogaaminayo ee socdaalkii koowaad ee dalka dibaddiisa uu ugu baxo ku gaadhay dalka Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti uga mahadnaqay sida milgaha dowladnimo leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaan ugu mahad celinaya marka hore mahadda waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa safarkan ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada iyo sayniska, cadaaladda iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo badda iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Ibraahim Iigal oo meel kastaa joogtaan bayd ku dhaafaya. Somaliland way horumartay, dhiggeedana wax badan bay dheer tahay oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, nabadda iyo isku filnaanshaha iyo xidhiidhka wanaagsan ee ay la wadaagto dalalka ay jaarka yihiin. Inta ka horraysa waa Iigal iyo Akiidoo idin leh bye bye.